Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay Islaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, nafaqo aan ugu talagalay timaha. Marka insha Allah, saxaabta, waxyaabihii ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa laba xabo ukun, laba xabo avocado, saliid castor oil, saliid vitamin A iyo saliidda oo amandel oil. Marka intaas ayaan meesha ku haysanaa, waan diyaarsanaynaa. Sir dhawaada. Koodi waxaan sameynayaa afakaadhaha ayaan jarjarayaa, lafta gudaha ugu jirtaan ka bixinayaa. Kadibna insha Allah waxaan sameysanaynaa sida u diyaarinaa inay tusinaa. Sir dhawaada, baroobeeya. Waa nafaqo oo aada u fiican, maasha Allah ah waaye. Afakaadhaha lafta saas ugu mindida, kadibna lafta ayaan ka saareynaa. Kadibna waan jarjarayaa, waan shiidayaa. Marka insha Allah qalaadada ku shubaa. Markaa jarjaro oo wixii dhan aan ku dardarsado ayaan qalaadada ku shubanayaa. Marka ukuntana waxaan ku sameeyey saddex xabo ukuna. Waxaan u marinayaa saddex qof camal, saddex qof aan u marinayaa gabdhaha. Marka adiga qiyaasta intii rabtid ayaad sameysanaysaa. Inta qof aa u marinaysid tintoodana inaa ogtahay. Tinta hadday badan tahay waad badsan, hadaa ay yar tahay camal waad yareyn kartaa. Marka ani qiyaasta intaan ayaan isku darsada. Adi marka wixii rabtid insha Allah qiyaaso. Marka tinta qofka inta oo timaha way kala badan yihiin, qofba sii waaye. Hadday tinta badan tahay inaad basatid ayaa fiican, hadday yar tahayna oo yareysan kartaa. Marka ani saddex qof waaye, waxaan ku sameynaya saddex xabo ukuna, laba xabo avocado iyo saliid. Saddexdaas saliid ayaan isku darsanayaa, waana idin tusinaya insha Allah. Sidaas ayaan avocado ugu soo midas ugu jeexjeex, kadibna haddana qaadada ayaad ugu baxsanaysaa. Maasha Allah, nafaqa oo aada u fiican waaye. Ida dhan kareem kareem almal ayay noqonaysaa ayaan ku dhahay. Maasha Allah, aada timaha oo kuwa qurux badnaanayaan. Saliid saliid ayay leedahay, saliid ay avocado, saliid ayay leedahay. Saliid waxay wadataa natural ah, timahana aada ayay ugu fiican tahay avocadada. Insha Allah sameysta haddii oo ka heshaan. Marka intaas isku dardarsanaynaa, haddana habadka kale aan jarayaa. Kadib marka meesha kusoo shubtadana saliidihii ayaan kusoo darsanayna iyo ukuntii. Marka xabadda ukunta gadaal ayaan ugu darayaa hadirta maaho. Factor waxaa rabay labada xabo inaan sameeyo oo marka gabadheeda waxay tiri anigan iigu dar, waan rabaaye. Marka saas ayay kugu yaraan. Marka xabad ukun ayaan kusii daray, maasha Allah. Marka idinkana sameysta, baroobeeya. Waa nafaqo aada u fiican timaha, maasha Allah, kaaga dhigaysa. Tintaada qaleel tahay ama aada ayay kugu qurxinaysaa timaha qaleelka oo mar walba oo iska qalalan way anfacaysaa. Saliida waxaa ku darsanay oo maasha Allah fitamiinaad iyo wax walba siinaya. Marka insha Allah sameysta, baraweeya. Haddana midkan kale sidaas lafta ugu bixinaya, haddana waa sii jarjaraya. Kadib alaabteen ayaan kusoo dardarsanaya, saliidii iyo ukuntii, wixii oo dhan insha Allah hal mar. Maasha Allah, waxaan ku dhahay aad ayay tinta ugu qurux badnaanaya haddaa wiigii hal mar aa saa intaa u samaysatid aa marsatid. Maasha Allah, anaga wiigii hal mar ayaan sameysanaa, sabti kastoo aan sameysanaa. Idinkana insha Allah dib oo sameysanaa baan ila soo wadaagaya. Haddii aa ka heshaan insha Allah commentiga igu soo qora. Haddaa wax ka faa'iidaan insha Allah commentiga igu soo qora. Marka saxaabe, dhiirigelinta waa xaggiina, like iyo share kulli idinka maasha Allah idinka codsanaya inay ii sameysiin. Inkastoo ayaamahan YouTube-ka nagu dhegan yahay, YouTube-ka alaasha ma waxay dhaheen waxbaa la sameynayaa, waxyaabo badanaa la isbedel la bedelayaa, meesha ku egeyn meel kale lasii geynayaa. Marka waxay dhaheen waxbaa kala bedelona, viewska sida darteed u maqan yahay. Sanadka cusub ayaa lasoo fasaxayaa.
Haddaba soo fasaxnay, laakiin uu yiri ay dhaheen sidii la rabay ma uu soo bixin. Marka sanadka cusub ayay dhammaanayaan waxyaaba ay sameynooyin. Views ma jiro, views la-aan ay iska jirto. Marka dhib ma laha, hadda inta yartana daawanaysaba waa okay. Asxaabteena wixii oo jeclaysan oo soo wadaageynaa, wax barbalay ma jiro. Inaa arkaysiin idinka ayaa muhiim ah. Wixii haddii lasoo dhigo oo arkaysiin okay waaye. Views loona siinayna maahane, dadka way arkayaan, wuu usoo dhacaya, way arkayaan. Marka views ma jiro, viewskana wuu iska imaanayaa, dhib ma laho insha Allah. Marka ukuntii ayaan kusoo shubay, labadii xabo ayaan kusoo ritay. Saliidaas ayaan waxaan ku shubtay fitamiinka, waxaan ku shubtay hal qaando. Castor oil ku darsanaa haddana, castor oil waaye. Marka isagana timaha aad ayuu u bixiyaa. Haddaa marsatid ku dhahay timahaada isla marka ay baxayaan. Weegii hal mar leh haddaa isticmaashid, hadaa arki doontid insha Allah natiijada. Castorka laba xabo, laba qaando ku shubtay, maasha Allah. Kana hal qaando ku shubanaya. Dhag bay isku dhamaatay, saasay diyaar inoogu tahay nafaqadii. Waxaan ku dhahay soo shiidaya, qalaadadan ku shubaya, waan soo shiidaya. Kadibna insha Allah arki doonto sida noogu soo baxo insha Allah. Idinkana qalaadada ku shuba, shiida. Waxaan is dhahay asxaabta afka loogu sheeg, iska soo shiida ayaan is dhahay. Marka waa kas, idinkana shiida, qalaadada ku shuba, soo shiida insha Allah. Marka nafaqada sidaasay diyaar ku tahay, soo shiidayaa. Xabad ukun ayaan gadaal ugu daraa, inay tusinaya xabad ukuntina waa asxaabe, waan kasoo shiidayaa. Iyo waxyariis laba qaando oo saliidda oo castor oiliga ayaan ku kordhiyey, si kastoo igu shiidmato oo qalaadada. Alaasha waxay u baahan tahay biyo in lagu shubo, biyana marib inaan ku darsado mase wax kaleet inaan ku daro maro. Intaas lee raba inaan isku shiido. Marka hadaas tirahdid way ku hadee kuma shiidma ama hadaas tirahdid wax yar saliid kusii kordhi, laba qaando saliid kusii darso iyo xabad ukun. Intaas ayaan ku kordhiyey saliidda oo waxaan ku kordhiyey castor oiliga ayaa laba qaando kusii daray markii aan shiiday waaye. Markii koona laba qaando ku shubay, afar qaando castor oiliga, afar qaando ka isticmaalay iyo xabad ukun ayaan gadaal ugu daray. Marka insha Allah dad ku shiidma camal saas leeyahay adigana sidaas ayuuna kusoo baxay smooth isigoo dhan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay cream cream camal waa ujeeda. Tintii la mariyo horeyba nafaqa ka yeelanaysaa. Afakaadhaha aad ayuu maasha Allah timaha ugu fiican yahay. Haddii tintaada qaleel tahay aad kuu caawinayaa. Haddaa wiig kasta hal maalin aa ka marsatid, isbedel ayaa dareemeysaa. Iyo castor oiliga maasha Allah isku darsatid, saliidahana aa ku darsatid, fitamiinaad fiican waaye, maasha Allah. Marka aynii tusin alaasha gacanta malow ma ugu talagelin, waxaa rabaa in aynii tusin saliid saliid inuu leeyahay in kaleeto. Marka waxaan rabaa kasoo raacsinaya, arka siday noqonaysa gacanta, maasha Allah. Waxaan ku dhahay beel waa saliid saliid iyo dhan aan ku dhahay. Xirka ku masaajeynaysa saliid ayaa ujeedin, saliid kaleeto ku badan saliidihii le waaye. Isagana saliid ayuu wataa afakaadhaha maaha. Marka maasha Allah waa kasoo dhaqa gacantina, waa inii tusinaya. Laakiin saxaabe saliid saliid ayaa ka muuqataan ku dhahay, soo lasoo raacsiiya hataa. Marka tijaabiya, waxaan rajeynayaa in aad keli doontiin asxaabe. Gabdhaha u marsanaya, idinkana u marsada, caruurta, gabdhaha yararka, qofka weyn, qof kastaa marsan karo. Caruurta ilaa iyo 5 jir, wixii 5 jir ka yar ha u marin. 5 jir hadday yihiin gabdhaha yararka oo u marin kartaa insha Allah. 5 jir ilaa wixii kasii weyn way isticmaali karaan. Alaasha 5 jir wixii kasii yar waa aad u yaryihiin soo maahan caruurta markaas. Marka saliidahooda oo babyga ku filan taas looma mariya markaas. Laakiin markii 5 jir ay noqoto, maasha Allah, mise aad ugu anfacaysa nafaqadan. Waad ka heli doontiin ayaa rajeynaya asxaabteeda. Baroobeeya, wax walba oo sameysanayo nila soo wadaagaya. Views yo jiro mase ha jiro, ani waxba dhib iguma hayo. Viewskana wuu iska imaanaya insha Allah. Bis asiga idinka ii share gareeya oo hadda aa ka heshaan like igu caawiya insha Allah, like-ta iyo share-taba. Aada mahadsantihiin. Mar walba idinka waxaan igu nahay, idinkana garab qabatiin, idinkana soo riixdiin. Aadan idinka mahad celinaya, jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan video dambe Intaa dib ku kulmi doona, maca asalaama.